بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Labaada sharafta leh guddiga joogtada, waad salaamantihiin. Maalintii koowaad noo suurta gashay fasax intii la galay, shirki ugu horreeyay ee guddiga joogtada u qabsoomay maanta ayaan isugu nimid. Dadka kasoo qayb galay dhammaantoodan waad salaamantihiin. Waxaana la dhaarinayay wasiiradii cusbaa iyo xubnihii ka maqanaa guddiga doorashooyinka qaranka. Marka maaragtay ujeedada la isku yimid sidaas ayuu ahaa. Waxaa kale markaa warbixintii lakala guddiyada soo gudbiyey, xubnaha golaha guddiga joogtada ay soo gudbiyeen, anigoo ka ambaqaadayno yani arrimo aad iyo aad u xanuun badan oo inta lagu soo jeediyey xubnaha guddiga joogtada oo deegaanadii ay kasoo kala jeedeen iyo dhammaan yani deegaanada Soomaaliyeed, warbixintii ka timid oo guddiga aan ka dhagaysanay xubnahoodii, anigoo ku salaynayno, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa aad iyo aad maaragtay ugu xunnahay arrimo maaragtay dhacdooyin la sheegay, yacni dagaalo sokeeye oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda yani kasoo cusboonaaday oo dad badan oo shacaba lagu laayay, hataa ciidanka qaranka naftarkooda qaar kamida lagu laayay, oo aada u foolxun. Arrimahaasa warbixintooda maanta meesha la keenay. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawan Allah admiyo. Laakiin waxaan leenahay arrintaas waa arrin aada loogu xumaado. Annagoo islahayna maaragtay dagaal sokeeye Soomaaliya waa ka dhammaaday, keliya waxaa dalka ku soo haray argagixisada, sidii dal iskaga horeyn lahaa cadowga Soomaaliyeed. Yacni keliya maanta jira inay yihiin argagixisad ayaa la aaminsanaa. Waxaa bilaabatay maalmahan dambe soo cusboonatay in shacabka Soomaaliya dhexdooda la isku diro. Cidda isku daraysa ma ogin. Qaar maaragtay in hataa kuwaas inay ku leeyihiin laga yaabaa, qaarna maaragtay caadafo iyo waxyaala maaragtay aan meel ku salaysanayn iyo shaydaan inuu ka faa'iidaysto in ummadda Soomaaliyeed meel kas laisku dilahayo, oo maaragtay maanta geero oo intaa gaaraysa muddo dhow aan la arkin inay ka dhacday deegaamada qaarkood, sida meel Dacwooley la yidhaahdo oo u dhexaysa xuduudda Soomaaliya maaragtay yani iyo maaragtay kiliilka shanaad meel u dhexayso. Yani meesha laga soo bilaabo ilaa koonfurta laga soo gaarayo, waxaa laleeyahay gobol heblaa intaasa isku dishay, gobol heblaa intaasa isku haysata, gobol heblaa intaas isku haysata, iyo ciidanka qaranka qaarkood oo maaragtay yani furumay agtooda markii yani deegaanadooda inay yani inti meel ka tagaan meel ka aadaan dhexda lagu laayay ayaga naftarkooda, oo weliba sawiro xun laga soo duubay. Waxaas oo dhan ba dalka ka dhacay. Arrintaas aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhaqan xumadaas iyo yani arrintaas diinta Islaamka marka la fiiriyana dembiyada ugu xumaa lagu jiro, yani dunya waa u ran, yani khasaare ah meesha ka muuqato. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa arrimahaas in la joojiyo. Arrimahaas yani qof kasta oo Soomaaliyeed oo Islaam ah inuu gadaal arrintaas ugu xisaabtamo, waxa meeshaas ugu jiro ugu imaan karaa. Marka arrintaas waa arrin aad u xun oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu xun tahay. Meel kastoo la joogo dadka moraalkiisa dhaawacday bay noqotay. Waxaan leenahay arrimahaas walaalayaal ha la joojiyo. Dad islaamaan ahay, diinteenina arrintaas ma ogola, dhaqankeena suubana ma ogola. Yani anshax xumo iyo dadnam xumo. Yani waxaa la leeyahay Soomaalidii waktigii laislahaa wixii waa ka baxday, dagaal sokay waa ka baxday, dowladnimadeena iyo horumarkeeda bilaabanaya lalahaa, haddii xabad xabad iyo qabiil qabiil iyo koox koox isu dilayno, oo weliba la gaarsiiyey qabaa'ilkii labadii ilmo adeerka ahaa yani inay isdilaan la gaarsiiyey, aad iyo aadaan ugu xunnahay arrintaas. Walaalayaal, arrintaas laga waanubtabo. Waxaan kale maaragtay yani runtii maanta meesha ayagana rabaa inaan baaq u jeediyo yani hay-adaheeni qaabilsan, xukuumadda kow ka tahay, guddiyadii noo qaabilsanaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, guddiga madax bannaan ka mid yahay, guddiga baarlamaanka ku jiro arrimahaas qaabilsan iyo xukuumaddaba. Waxaan leenahay arrintaas in qof kasto waajibaadkii uu lahaa maaragtay inuu ka guto, arrintaas laga hortago. Waxay arrintaasi keeni doontaa sidaa hadday ku socoto in maaragtay qarannimadii iyo wanaaggii horumarka aan falinaynay maaragtay ayadoo weliba laga cabsi qabo, roobka aad buu yaraaday, hataa abaar maaragtay inay maaragtay waqti dhow maaragtay yani yaraado, sidka yaraado, dad iyo duunyaba abaar hataa laga cabsi qabo. Arrintaas walaalayaal ha laga digtoonaado. Hay-adaha waajibaadka saaran yahayn dadaal laban laaban ha bilaaben, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga badbaado Soomaaliya ha loo istaago. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.